والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا أن تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وسيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم. What this ayah means, maxay ka macno tahay? Maxaas iska gala picturadan iyo qadiyadan maanta socota, Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka? What is this? Yani subxaan Allah, maanta waxaa ogaanaysaa Qur-aanka mucjisadiisa, kaanama inuu hada soo degay. Allahu akbar. Okay, aayadda macnaheeda maxaa waaye? Allah subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay ilaa gaaladu kale aad noqotid, adduunka fitna ma ka dhammaanayso. Wait a minute, aniga Ilaahay caza wajal igu dhahaya ilaa gaaladu kale noqotid. Gaalada soo wixii aan rabnay inaan anaka dhan iska titirno ma aha? Macnaa ku jira. Allahu akbar. Ilaahay caza wajal wuxuu leeyahay, bismillah, والذين كفروا بعضهم أولياء بعض. Kuwa gaaloobay ee Ilaahay ku kufriyey, fiiriya, united waxay ka yihiin inay Ilaahay isku wada kufriyeen. Halkaasay unitednimadooda ka qaadanayaan. Allahu akbar. Haye, bacduhum awliyaa bacd, midba midka kale wuxuu u yahay protector, allies, best friend, dhabarku ku tiirsanayay. Allahu akbar. Isku luqad ma aha, isku qabiil ma aha, isku color ma aha xataa, laakiin waxay ku unite garoobeen adiga sidii lagu destroy gareyn lahaa. Aaze adiga shanta xaraf ka koomato, ISLAM, Islaam, sidii loo dabargoyn lahaa ay ku unite garoobeen. Ilah wuxuu leeyay ilaa tafcaluuhu, ilaa sidaasoo kale aa samaysaan adinkana oo adinka muslimiin aa noqotaan, one to another, one yani support one another, walaalo aa noqotaan, best friend aa noqotaan, allies aa noqotaan, protector to each other aa noqotaan, takun fitnatun fi lard, fitna adduunka ma ka dhammaanayso, وفساد, تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. الله أكبر. Iyo corruption iyo maxaan ku sheega oppression, inaa idin gumaysto ma ka dhammaanayso ilaa aa idinka isku tiirsataan basically. Allahu akbar, subxaan Allah. What such a beautiful ayah, walaalayaal. Kaanamaa maanta Qur'aanka qadiyadan tahay inay soo degto. Why? Because guess what? Israa'iil markuu dhibaato ku dhacdo yuu carara? Maraykan, Yurub. Propaganda hadda adduunka ka dhaco waa ujeediin. Allah, Iiraan hadday soo tuurto nuclear, Yurub oo dhan ku dhacaysaa. That means Yurub waxaa la rabaa in adiga laga dhadhacsiiyo Yurub inay dagaal gasho oo Iiraan ku duuto. Adigana Soomaali miskiin waxaa laga yaabaa qadiyadan aniga miyay qoseysa? Waxay qoseysaa Iiraan iyo Carab iyo hebelaa ay qoseysaa. Brother, kii walaalkaa dil adigana oo kusoo socda. Waa ogtihiin dhibaatadii lagu soo sameeyey muslimiinta, sidii midba mid, midba mid, midba mid, ayaga laiskugu diraya, laiskugu diraya, laiskugu diraya, laiskugu diraya. Aakhirkii labada ugu xoog badan oo hadda maanta adduunka soo hartay yaabaa oo muslin sheegato, wadan musline, waa Iiraan iyo Pakistan. Maasha Allah, Bakistan waa soo baxday. Markuu Maraykanka u cararay, Bakistan waxay ku tiri haddaa hal xaba isugu tuurtid, iga dhex fiiri anigana, maxaa lahaa, Tel Aviv iga dhex fiiriya lagu dhex. Alxamdulilah, raashinkana Ilaahay hanoo soo diro, Chinana sidoo kale. Laakiin adiga muslin ahaan, brother, waa inaa maanta wake up gareysaan, waa inaa qabiil iska daysaan, waa inaa hebelow kan waxaa waaya mataqaanaa Somaliland, kan waxaa waaya mataqaanaa Jubbaland, kan waxaa waaya Carab waaya maogta, kan Egypti waaya maogta, kan Jordan waaya maogta. Waxaas dhan iska daa. Cumar bn Alkhadaab hadalkiisa xasuuso: نحن قوم أعزنا الله بالإسلام فمهما ابتغينا العزة في غيره أذلنا الله. Maalinta anaga Ilaahay wuxuu nagu cizeeyey Islaam. Maalinta cizi iyo sharaf aan meelaan Islaamka ahayn aa ka daysid, adallana Allah, Ilahay wuu kaa bedel qaadana. Marka ugu horeysa adduunkana dulliga ugu xumaaya lagugu nooleysiina. Dulli maa noo dhiman as a Muslim ahaan, Muslim umma? Dulli maa noo dhiman? Labalaba isku haysanaaye, labalaba isku haysanaa. Nimankeeni waaweynaa iyo mataqaanaa profesoradeeni iyo maxaan ku sheega baarlamaanyaasha ku dagaalamayo. Duli maanoo dhiman? Anakii isku soo jeesana, anakii isdilayno meeshaan. Ayaga Ilaahayaana dhahoy ayagoo kala noqda. War gaaloo dhana saaxiib waxay u noqdeen because of you. Adigana maa saa samaysid? Adiga maa saa samaysid? Subxaana malik alquduus. Marka maanta qadiyadan meeshaas kale ha ka fiirinin, aayadan ka fiiri maanta, insha Allah tacaala. السلام عليكم. إله عز وجل، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. Dagaalkii World War 3 haddoo bilaabana iyo haddii kale, waxaan dadka ku yani advice gareyn lahaa, this summer don't go any holiday, because hadda ja already Masar way cabsanaysaa inay airportka xirtay rabtaa. Maxaan ku sheegaa, Jordanna airportka waa xirtay. So ticketkaaga adiga Allahu aclam, laakiin at least Ilaahay caza wajal aan kuligeen wada tala saaran, walaalayaal. Laakiin Islaamka qalbiga kala jir, at least if you can't even do nothing, u ducee. Okay, Iran maanta they are the only people oo Islaamkii u nool waaye.
Iyo Bakistan oo maasha Allah ku tiri, haddaa wallahi bilaahi soo faragashatid, Muslim woola isku bedelaysaa ay tiri. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.